Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Beesha caalamka ah oo war xasaasiya ka soo saartay khilaafka xalka loo waayey ee u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, iyadoo dhanka kale soo bandhigtay shuruudo ku saabsan hay-adda nabad sugidda. Hadalka soo yeeray Mahdi Guuleed oo muujinaya halka ay kala joogaan Farmaajo, xildhibaano ku dhawaaqay dagaal ka dhana Ahlu Sunna, iyo afar arrimood oo ku saabsan xiisadda ka taagan Galmudug. Dowladda federaalka oo si carale kaga jawaabtay go'aanka ay Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed, iyo Kenya oo la wareegtay shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor go'aanka maxkamadda ICJ. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Beesha caalamka ayaa soo faragelisay khilaafka Farmaajo ee Rooble, soona bandhigtay shuruudo ku saabsan hogaanka NISA qabanaya. Beesha caalamka ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay khilaafka ka taagan cidda hogaaminaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Qoraalka beesha caalamka oo lagu dalbaday in si degdega loo xaliyo khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinaca kale lagu xusay ahmiyadda ay hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga u leeyihiin amniga dalka iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Hubaal la-aanta siyaasadeed ee socota ayaa sii kordhisay halista dib u dhac kale oo ku yimaada geedi socodka doorashada, waxayna horseeda jahwareer ka dhashay hogaanka wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA, kuwaasi oo waxtarkoodu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xaaladda nabadgelyo ee dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Beesha caalamka waxa ay si cad ugu sheegtay Farmaajo Rooble in ay hubiyaan in hay-adaha amniga ee muhiimka ah sida wasaaradda amniga iyo NISA ay madax ka noqdaan hogaamiyaal awood u leh oo la qadariyo, gaar ahaan xilliga doorashada. Fariintan ayaa loo arkaa faragelintii ugu horeysay ee beesha caalamka ku sameyso khilaafka ka taagan cidda noqonaysa agaasimaha NISA iyo wasiirka amniga, oo ah arrinta ugu culus oo ay isku hayaan Farmaajo Rooble, iyadoona si toosa u muujinaysa beesha caalamka diidan tahay shakhsiyaadka uu Farmaajo u magacaabay agaasinka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Geesta kalena, Mahdi Guuleed ayaa muujiyey halka ay kala joogaan Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadalka jeedinaya kulan ay iskugu yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka hadlay guulihii reer waqooyigu ka gaareen doorashadii aqalka sare ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mahdi Guuleed ayaa hadalkiisa laga dheehan karay in garabka Farmaajo uu iskaga haray, wuxuuna si dadban ugu weeraray in uu isku dayay inuu kursiga aqalka sare u diido wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe, oo uu ku tilmaamay libaax dabar ah kasoo goostay. Hadda kadib reer koonfurka u kala dhuuma mayno ee waxaan hordhigi doonaa shuruudo, annagoo mideysan ayaa dhihi doonaa maxay dani ugu jirtaa Somaliland. Sanadkan waxaa siyaasadda Somaliland ku matali doono dad culus, golaha shacabkana sidaas oo kale ayaa ka rajeynayna, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in hadda kadib ay xoogga saari doonaan sidii macno iyo midnimo Soomaaliyeed ee u keeni lahaayeen, barbarkee ka baxdaana waa bakeela galeen, ayuu yidhi Mahdi. Waxaan bogaadinayaa doorka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo guushan iyo doorashadii noo qabsoontay door weyn ku lahaa, taageero hagar la-aanana siiyey. Aad ayuu isha ugu hayay, xil weyn ayuuna iska saaray in doorasho xor ah ay dhacdo, ayuuna hadalkiisa kusii daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Si kastaba, shan xubnood oo Mahdi Guuleed ku lahaa doorashadii ka qabsoontay xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay taasi muujinayso in Mahdi uu keligiisa ku xisaabtamayo codadkaas, isla markaasna rabo inuu gorgortan kula galo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee iskagana baxay dhinaca garabka madaxweyne Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Ahlu Sunna. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa afar arrimood oo ku saabsan xiisada ka taagan Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Senator Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay kula hadleen saxafiyiinta, iyagoona kooxda Ahlu Sunna ku eedeeyeen inay doonayaan duminta Galmudug oo aysan waxba dhaamin Al-Shabaab. Waxaa laga hortegayaa tallaabo kasta, waa la qaadayaa, maahan dad maslaxad raba oo wadahadal lala geli karo, mana shaqeynayso in dadkaasi la yiraahdo ha la wada hadlo iyo waawaan ha laga shaqeeyo, ayuu yiri Senator Cabdixakiin Macalin oo si cad u sheegay inaan xilligan laga yeelinin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay burburiyaan Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana qaran dumisnimo ku tilmaamay waxa ay ku dhawaaqeen Ahlu Sunna. Walaalayaalow, haddii xil wax taraayo ama xoolo wax idin tarayaan, waxaan idin leenahay maamuladii dalkan iskaga dambeeyey qolo kasta ayaad heshiis la gelayseen oo xilal ka qaadateen, kadibna ka baxayseen, ayuu yidhi Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu ugu baaqay Ahlu Sunna in ay ka waantoobaan dhiigga faraha ay kula jiraan, dadkoodana dhinac ka raacaan, wuxuuna yidhi: Ujeedka nimankan maanta shaarka diimeed soo gashtay ee godoodka ka qodanaya Gurceel waa inay soo celiyaan isbaarooyinkii u yiila Matabaan ilaa Mareer Guur, dadkana dib ugu celiyaan horumar la-aantii. Mahad iyo Cabdixakiin Macalin ayaana kasoo jeeda beesha madaxda Ahlu Sunna, waxayna la socdeen maalin ka hor madaxweynaha Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, xiisad xoogan ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kadib markii ciidamada ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay qabsadeen magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Khamiistii wuxuu dagaal culus ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhowaad 10 qof, halka dad badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalka lagu kala qabsaday gaadiid dagaal. Dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud ayaana salka ku haya khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Haddaba waxaanu eegi doonaa afar arrimood oo ku saabsan xiisada ka taagan deegaanada Galmudug. Kow, ciidan aruursiga. Wararka ka imaanaya wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna lagu arkay deegaanka Ceeldheere u dhow Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaana sheegeen inay arkayeen ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka oo gaaray deegaanka, inkastoo uusan halkaasi ka dhicin wax iska horimaada. Waxaa deegaankaasi iskaga baxay ciidamadii dowladda oo ku sugnaa halkaas, iyagoona gaaray magaalada caasimada ee Dhuusamareeb. Ururka Ahlu Sunna ayaana dhowaan dib ugu soo laabteen deegaanada, iyagoona ku yimid inay ka qaybgalayaan siyaaro ka dhaceysay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Wixii xilligaasi ka dambeeyena abaabul ciidan ayay deegaanka ka bilaabeen. Kadib Khamiistii ayuuna dagaal xoogan ka dhacay deegaanka Bohol oo u dhow Dhuusamareeb. Maalin ka hor ciidanka Ahlu Sunna si nabada ayay kula wareegeen Gurceel, waxaana isla maalin ka hor gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana xigay dhowr diyaaradood oo siday ciidamada dowladda federaalka oo laga qaaday Muqdisho oo halkaasi la geeyay, taas oo xiisada sii kordhisay. Ciidamada dowladda waxay isku diyaarinayaan inay dib ula wareegaan Gurceel, xilli ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda abaabul xoogan ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Gurceel oo xiran. Waxaa gebi ahaanba xiran howlihii duulimaadyada diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha magaalada Gurceel. Wax duulimaad ahna kama degin magaaladaasi. Diyaaradaha qaar ee tegi jiray magaalada waxay u wareegeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kadib xiisada ka taagan halkaas oo ay la wareegeen ururka Ahlu Sunna. Sarkaal ka tirsan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maadaama ay xaalada Gurceel ee isbedeshay ay keentay in diyaaradaha loo weeciyo dhinaca Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlu Sunna waxa ay sheegeen in diyaaradaha sida ciidanka iyo hubka aanay imaan karin Gurceel. Xiisada gobolka ka taagan ayaana cirka isku sii shareertay tan iyo Khamiistii, markaas oo dagaal khasaaro badan dhaliyey oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, kuwa ku dagaalameen deegaanka Bohol oo u dhow Dhuusamareeb.
Arrinka saddexaad ayaa ah in Ahlu Sunna ay tiri Galmudug dagaal ayay nagu heesaa. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa wareysi uu siiyey BBC da waxa uu sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab ee soo weerareen ururka Ahlu Sunna. Wuxuu sheegay in ujeedka ugu weyn ee u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la hagaajiyo wixii khaldan, sida uu sheegay maamulka Galmudug. Waxaan rabnaa annagu nidaam iyo maamulka ka jira Galmudug in la hagaajiyo oo la isku waafaqo, wixii tabashaa oo dhan la iskaga yimaado, laga wada hadlo, la xaliyo, taasi ayaa muhiim ah. Marka waad arkaysaan deegaanadii Shabaab baa qabsaday, in ciidankii dowladda laga soo daabulo Muqdisho oo deegaankii lagu soo daabulo, loona soo daabulo culummadii baa timid ee kaalaya la dagaalamo oo Al-Shabaab aanan loo daabuleynin, ayuu yiri Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Arrinka afraad ayaa ah ee ugu dambeeya baaqa nabadeed. Waxaa isu soo taraya baaqyada ka imaanaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee lagu codsanayo in la joojiyo xiisada ka taagan gobolka Galgaduud, waxayna ku baaqayaan in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka haatan ka taagan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku baaqay in si deg dega loo joojiyo xiisada haatan ka taagan gobolka, isla markaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loo soo afjaro colaada. Cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xalka dariiqa nabadeed, waana in la joojiyo abaabulka hubeysan iyo weerarada balmarsan sharciga, taas oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Wuxuuna soo jeediyey in laga dheeraado tallaabo kasta oo qalqalgelin karta amniga Galmudug. Galmudug waxaa ka jira dowlad goboleed heesta sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi awgeed waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble xilli uu baa ka dirayay xiisada ka soo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalkana waxa ay jawaab carale ka bixiso go-aanka ee Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si adag uga hadlay musaafurinta dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ku hayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi: "Waxaan aada uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascaanood. In dad Soomaaliyeed laga soo musaafiriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub dhaqankeena suuban, mana ka turjumaysa ilbaxnimo iyo dhaqanka dooliga." Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa nasiib daro ku tilmaamay in si gaara loo bartilmaamayso dad gaar ah oo weliba si nabad ah ugu ganacsanaya magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. "Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka nuucan oo kale oo dhaqanka Islaamka, midka dooliga iyo kan Soomaaliyeedba midna aan ka turjumaynin, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxgaradka, culummada, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha xuquuqul aadanaha iyo shacab weynaha reer Laascaanood ugu baaqay inaysan ka aamusin oo aysan raali ka noqon, buu yiri, falkan foosha xun oo doorkooduna ay ka qaataan xalinta arrinkan. Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa ay habeen ka hor ilaa shalay Laascaanood ka wadeen howlgal ka dhana dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona iskugu geeyay garoonka diyaaradaha si dib loogu soo celiyo deegaanadii ay u dhasheen. Dowladda Kenyana waxa ay la wareegtay shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor go-aanka ICJ. Dowladda Kenya ayaa maalinimadii Jimcaha la wareegtay xilka madaxtinimada meertada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan bilowga ah ee Oktoobar. Kenya ayaa bishii Juun 2020kii muddo 2 sano ah loo doortay xubinnimada aan joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka, waxaana ku weeliyey dalalka Hindiya, Ireland, Mexico iyo Norway. Tan ayaana ka dhigan in Kenya guddoomin doonto shirarka golaha oo ka kooban 15-ka dal. La wareegitaanka Kenya ee shirgudoonka Golaha Ammaanka ayaana kusoo beegmaya xili Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ lagu wado in 12-ka bishan Oktoobar shaaciso xukunka dacwada badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Golaha Ammaanka oo ah hay-ad Qaramada Midoobay ee ilaalisa nabadda iyo amniga caalamiga ayaana qorshuhu yahay In qaar ka mid ah kulamada uu guddoomiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta isaga oo jooga Nairobi. Si kastaba, go-aanka maxkamadda ayaa la sheegaya haddii uu soo baxo in laga yaabo in shir guddoonka ee Kenya haatan u qabatay golaha ammaanka in laga yaabo in saameyn ay ku yeelato, maadaama laga yaabo in Kenya ay martigeliso amaba iskugu yeerto shirar deg dega xubnaha golaha ammaanka, iyagoo ka arrinsanaya go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda oo loo badin doono inuu noqon doono mid garab siiya Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo beero, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.